Midda kale, Man United saacad ugu dambeeyay news ka soo baxay wuxuu sheegayaa in ciyaaryahano waaweyn ay tababarku Khamiista maanta ay seegeen xili Liverpool la ciyaarayo. Ya Liverpool waxa waaye dad fiyoba weligeed kama hor imaan jirin badanaa, laakiin haysdhehina nimanka way dhaawacmeen, nasiina le waa Emeron wuxuu yidhi ii nasta mooyaane ha umanan Liverpool oo shub ku tashta. Maxay Liverpool u baratay mugtahay marka dadka la ciyaaraysa hebelaa dhaawacmay iyo Manchester waxay yidhi nasta Fernandes, Cunha, Diallo, Casemiro, maadaama xulkeeda kasoo laabteen saddexdaas nin maanta, afar nin waxaa la siiyey maanta nasiina dheeriya, soo nastaa la yidhi macnaha ya si mataqaana ciyaartan soo socotay wacdare u dhigaan. Masrawi qudhiisu inuu ciyaarta Anfield imaan karaa la filaya, dhaawac kasoo laabto. Marka labada nin Cunha iyo Casemiro Brazil bay waqti dheer, yani safar dheer bay soo galeen. Fernandesna chance baa la siiyey. Marka tababaru qorshuu ka wataa midaan tababur hadda wuxuu rabaa Liverpool inuu ku sameeyo kab uusan hor usoo gashan. Ilaa Man United maalin mog tahay waxay gaartay guul, waxay rabaa markii ugu horreysay Man United tan xagga lasoo dhaafay inay laba ciyaar isku xigta Premier League badiyaan bay doonayaan. Ilaa hadda 5 kun la ka hadlaysiin, war laba kulan isku xiga 1-2 dhiila ee Premier League. Marka Liverpool ay kabtan ada lagugu kor gishto ay waxa weeyaan nimankan laba kulan isku xigta Premier League iskuma aadin guul ah, raggii ugu horreeyay ka rabaan idinka weeyaan runtiyo. Marka intaasna waa intaayo sac ugu dambeyna waxaan arkayay Man United cambaareyn badan baa loo geysanayo, sida Paul Scholes oo kale. Wuxuu yidhi madaxda Man United ya khaladkoodii hore waxba kama bartaan buuri macnaha. Wuxuu cambaareeyey Højlund inay diraan, Seskana ay la soo wareegaan. Ya waa Højlund oo tan iyo markii uu tagay Napoli afar gool already keenay lixdii ciyaar oo uu ka hoos ciyaaray kooxda Antonio Conte. Marka wuxuu leeyahay ninka kan ya maxay soo korinaysaa wuri wiil dhalinyara lasoo wareegtay oo Højlund, wiilkii dhalinyarada chance maanu siinin oo dheer horaa ka dirtay, haddana mid kaloo yariisa soo gadatay, xataa bedelkeeda nin khibrad badan soo gadatay baa ahayd wuri. Macnaa jugjug meesha laka joog waa ilmaa dire ilma kalaa soo gadanay. Yani waa tan dhahay war ciyaaryahan weyn 2 sano ha kuu jooge khibradiisa wata horuu juwaalkaaga falaya. War meesha Ibrahimovic soo maray, horuu ka fardhiyay goolal. Cristiano Ronaldo soo maray mar dambe, horuu ka fardhiyay goolal. Dadka noocaas oo kale ilma ma aha, waa dad maskaxdoodu dhambalan tahay oo aan u baahnayn la qabsi waaweynka ah, jibaalkooda hor ka falanaya weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi ninkan waxaa diray Højlund, haddana cunug kaloo dhalinyar la soo gadanay oo u baahan yani pressure inuu xamilo. Midda kale wuxuu yidhi berigayni yiri oo Man United waaweynka ahayd 90-meeyadii, waxa weeyaan ciyaaryahanada yar yarka ah pressure manu dareemi jirin. Hadda ciyaaryahanka yarka pressure uu dareemo, waxa leeyahay ah muu gool lalaya leh. Tusaalahaan wuri war anaga Ole Gunnar Solskjaer oo canug yar ah ayaa noo yimaada wuri 96-dii, haddana berigaas isaga pressureka dusha lagama saarayn. Ciyaaryahanno waaweyn kooxda already joogay sida Cantona, Andy Cole, Yorke, walala culeyska marka kuma dhicin buri. Haddii wax la eedeynay ragga waaweynka baa la eedeyn jiray. Cayayaankaas kalena oo yarna horow yani wuu soo soconay, maalin waxbuu sameynay, waxbuu ku darsanay, kadib ilaa golay weyn uu ka noqonay. Marka hadda Manchester wuxuu yiri cid weerar yani xamisho pressureka taa ma laha, dadkii dhan isla wada yeeyihiinba. Kii la keenay cunuga yarkaa horaa laga xukminaya, waxaa leeyahay war muu gool dhaliyo. Marka wuxuu leeyahay waxay burin ciyaaryahanno khibrad badan lagu soo daro kooxdu si pressureka loo wada qaybsado. Laakiin waxa lagu leeyahay haddii gool la waayo, war Højlundka wax ma dhalin, muxuu tiraya, war hala gada kan, haddana saskii aabe, war kan wax ma tiraya, isna hala diro uu leeyahay runtii. Marka xilli sanadii ugu dambeeyay ay lagu eedeeyey rag ay direen Højlund, Rush, Jadon, Antony, waa ka kolley. Xataa Sacuudi waxaan arkayay bis Schmeichel gool hayahoodii hore isna wuxuu lahaa Manchester way ka shalay doontaa wuri haddii si rasmi u wada iibiso Højlund kooxda kubadda cagta ee Napoli wuri macnaha.